Deeqdan isugu jirtay bur, sonkor iyo saliid oo shirkadda Hormuud qaybteeda u gargaaridda dadka tabaaleysan ee Hormuud Foundation ayaa soo gaarsiisay qoysas danyar ah oo abaarihii dalka ka jiray ka soo hayaamay deegaanadii ay deganaayeen ayaa waxaa ka faa'iidaystay 206 qoys oo ka muuqatay abaartii dalka ka jirtay. Maamulaha shirkadda Hormuud ee xarunteeda Caabudwaaq, Faarax Axmed Cali, ayaa ka warbixiyey deeqdaani raashinka ah.
Meeshaan isugu yimid waa dad ah dadkii abaaraha baahnaa ay xooluhu dhaafeen iyo dad liita oo gaajaysan aan waxba aanan qaadan. 216 qoys ayaana siinay raashinkaas oo ay ugu tala gashay shirkadda Hormuud, gaar ahaan waaxdeeda Hormuud Foundation, oo loo aas-aasay baahida dadweynaha Soomaaliyeed markii la arkay in waddanka dhibaato weyn ay ka jirto. Waxaanu dadkaan ugu deeqnay 25 kiilo bur ah, 25 kiilo oo sonkor ah iyo 3 litar oo saliid ah oo loogu talagalay inay maaragtay nafta kusoo ceshadaan. Biyo, raashin, caafimaad inta way u baahan yihiin. Waxaanu aad iyo aad ugu codsanaynaa dadkana dhegaysanaya dibad iyo gudaba inay dadkooda la soo gaaraan.
Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka Caabudwaaq, Muuse Axmed Muuse Inji, Xildhibaan Farxiye Cabdulaahi Sheekh Doon iyo Xildhibaan Bashiir Diiriye Shariif oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug iyo Abwaan Cabdirasaaq Miro Tooreeye ayaa u mahad celiyey shirkadda Hormuud.
Ka maamul ahaan shirkadda Hormuud oo mar kaste la garab taagan dadka danyarta ah, sadaqooyinka faraha badan oo dadku ku sadaqaysanayaan ka mida, waxaan u mahad celinaynaa marka hay-addaas.
Waa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Hormuud haddaan nahay maamul goboleedka Galmudug, ugu mahad celinaynaa cabashadayadii aan u sheeganay baahida dadkayagu qabo sida ay u fulisay.
Wanaagga ka shaqeeya, iswalaalaysta. Deriskaaga aan qada haysan adigu la qadee maalintaas oo qada u gee, kii baahan raadiye, xuquuqda deriska dhowra.
Dadweynaha Soomaaliyeed oo abaaraysan shirkadda Hormuud ay ugu deeqday raashinka cawamada ah. Waxaa weeye Hormuud waxaan odhan lahaa siday dadka ugu harreentay Hormuud waa u hambalyaynaa. Ilaahayow, Ilaahow hooda u yeel.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ka hadlay deeqdani soo gaadhay.
Saaka waxaana loogu qaybiyey raashin 50 kiilo iyo caagadeeda oo saliidaana loogu qaybiyey. Hormood baa noo qaybisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan mahadinaynaa, Hormood baana mahadinaynaa. Teenooyinka ha ka dheeraato, ha ka dheeraato.
Waxaan ka soo barakacnay Dhuuban, xoolihii waa naga dhammaadeen. Ilaahay mahad Allaha uga dhiga, hadda Islaam baa muxuuaha noo gargaarahaya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo afxiray guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, isagoo ugu baaqay ganacsatada kale ama shirkadaha kale inay ka qayb qaataan dadka abaareysan loo gurmado.
Waxaannu leenahay ummadda waxeeda wax uga celiyeen kambaniyada caalamiga ee deggan magaalada, dadka ha u deeqeen oo abaaraha iyo dhibaatada jira ha uga gargaareen baynu leenahay.
Cabdirasaaq Cali Deele, Somali News, magaalada Caabudwaaq.